Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa la xaqiijiyey in weli uu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa, halka Israa'iilna ay baahisay warar u muuqda jihawareer siyaasadeed kadib markii ay sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro uu safar dhulka ah ku gaaray Jigjiga, halkaana uu ka raacay diyaarad isaga oo socdaal ku maray magaalooyinka Dubai iyo Addis Ababa, dabadeedna uu gaaray waddanka Israa'iil. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaqiiqada dhabta ah ee Cabdiraxmaan Ciro, socdaalkiisa masaxbaa ka jira mise weli waa uu qorsheynayaa oo keliya oo tani waa jihawareer siyaasadeed. Balse intaynu gudagelin faahfaahinta muuqaalkan, fadlan daawade muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran bogga Facebook aynu ku leenahay ee Cabdiraxmaan MJ, oo ka mid noqo saaxiibada ayna soo follow gareeya si aanay kugu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahina. Mahadsanid. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa ku sugan magaalada Hargeysa sida ay wariyeen islamarkaana laga soo xigtay ila wareedyo ku dhow madaxweynaha. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in socdaal uu ku gaaray Israa'iil, isaga oo hor Israa'iil inta aanu gaarin la filayo inuu tago Abu Dhabi, halkaana uu kula kulmo madax sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta oo iyagu u muuqda inay ka faa'iideysanayaan isku dhaca dowladda dhexe iyo Somaliland oo sii laba kacleeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa Abu Dhabi kadib qorsheynaya in uu gaaray Israa'iil Talaabiib, halkaana uu kula kulmo Netanyahu oo ah markii ugu horreysay kulankooda, islamarkaana aanay jirin kulankan ka horreeyey sida laga soo xigtay saraakiil ammaan oo ka tirsan Villa Hargeysa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro socdaalkiisan waxaa ku weheli doona wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo wasiiradiisa ka tirsan, waxaana Israa'iil ay baahisay warar sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay dalkeeda, taas oo u muuqata jihawareer siyaasadeed oo la doonayo in lagu jihawareeriyo maskaxda iyo maanka bulshada Soomaaliyeed si aan loo xaqiijin saacadda rasmiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka baxayo Hargeysa islamarkaana uu gaaraya Talaabiib, halkaa oo kula kulmaya Netanyahu si loo soo dhammaystiro heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo weliba Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro socdaalladiisii ugu dambeeyey ayaa dhaliyay hadalhayn fara badan, waxayna u muuqdaan kuwo lagu wareeray siyaasad ahaanna. Waxa uu ka mid noqonayaa hogaamiyaasha dhif iyo naadirka ah ee socdaalkiisa jihawareer dhaliyo, islamarkaana aan la helin macluumaad rasmi ah oo la xiriira socdaalkiisa. Arrintan ayaana u muuqataa mid hawada u sii gelinaysa xiisana u yeelaysa socdaalka Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayo inuu ku tago Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay in ay si rasmiya Cabdiraxmaan Ciro ugu soo dhaweysay Talaabiib, walow warbixintan ay ka soo daba yimaadeen xogo rasmiya oo tilmaamaya in Cabdiraxmaan Ciro haatan uu ku sugan yahay gudaha Hargeysa, balse socdaalkiisa uu yahay mid la qorsheynayo, aanay jirin taariikh rasmi ah oo si official ah loo shaaciyey xilliga uu ka baxayo Hargeysa uuna tegayo Abu Dhabi iyo Talaabiib. Wixii warar iyo warbixin iyo macluumaad ku soo kordha socdaalka Cabdiraxmaan Ciro waa adiga cidda koowaad ee helaysa ee ka mid noqo saaxiibada ku xiran baggan Cabdiraxmaan MJ oo farweyna soo si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.